Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena afaraad ee aan ku qaadan doono wax loo yaqaano colorska iyo backgroundka. Sidee color loo siiyaa markii la joogo CSS-ka? Waxaa ugu muhiimsan waa iyo backgroundska. Sidee marka colorska si loo siiyaa CSS-ka? Yani CS maxaa colorska maxaa waaye? Wuxuu kuu ogolaanaya inaad yacni siiso formaatyo badan. Haddaad tiraahdo CSS ayaa waxaan siinayaa color aan siinaya. It means qaabo badan oo loo siiyaa jirto oo formaatyo kala duwan. It means wuxuu siinaya flexibility aad markaas yacni ardayda ku dareemi kartid inaad style kala duwan ama color kala duwan ku isticmaali karto. Waxaa la yidhahdaa CSS ka oo qaybta styleka. Marka bal aan sa fiirin waxa ugu horeeya midka waxa loo yaqaan hexadecimal la yidhahdaa. It means ma ahan wax isbedelaya, waa formatka loo isticmaalo ee colorka. Adoo hal format isticmaal ayaa waxaa isticmaali kartaa colorka u baahanta, colorkaas isticmaali kartaa. Marka waxaa jira bis formatyo kala duwan ee la isticmaalo. Waxaa ugu soo horeeya waxa loo yaqaan hexadecimal. Hexadecimal waa horta waa waxa loo muujiya, waxa lagu muujiyaa waxaa loo yaqaan hash ayaa lagu muujiyaa. Wuxuuna ka kooban yahay six hexadecimal, lix god ayuu ka kooban yahay. Lixtaas god waxaa lagu leeyahay labada ugu horreeya waxay muujiyaan gaduud, labada ku xigtana waxay muujiyaan green, labada ku xigtana ugu dambeeya waxay muujiyaan blue. Marka si u shaqeeyaan marka bal gestan fiiri. Waxaa la siiyey calaamadda hashta. Madaa tirada waxaan isticmaala hexadecimal, waa inaad qasab waxaa isticmaasha calaamadda hashta ku hormarisaa. Marka labadan ugu horreeya maxaa la yidhi? Waxay muujiyaan red. Labadan ku xigta maxay muujiyaan? Green. Labadan ku xigta maxay muujiyaan? Blue. Qaabkan loo daweyna loo siiyaa. Marka as practice ku arki doonaa. Format ku maxaa loo yaqaanaa? RGB aa la dhahaa. Waxaa loo soo gaabtay red, green, blue aa soo gaabshay. RGB da marka waa format kale ee loo siiyo. Marka colorkan wuxuu combine garaynayaa ama uu ka turjumayaa, wuxuu ka dhexeeyaa 0 ilaa 255. Aga horta marka colorska la joogo inaad soo fahanto the way u shaqeeyaan. Waxaan ku bari doonaa the way loo isticmaalo colorska. Marka ada lagaga baahan yahay inaad 0 ilaa 255 lagala jeedo si waxay kala duwan yihiin inaad soo raadiso. Maadaama kugu khafiifiyo 0 ilaa waa u hoose 255 meesha uu sar uu gaari karo. Marka sidee loo siiya RGB ga? Waxaa la dhahaa RGB aa la dhahaa. Kabacdi maxaad siinaysaa colors. Kan ugu horreeya maxaa waaye? Waa red. Kan ku xiga maxaa waaye? Waa green. Ku xiga maxaa waaye? Waa blue. It means hadaa u baahan kan inaad ka bedesho greenka guduudkaada, kanaa soo aadi doontaa u dhahay. 255 hoose hoose ka aadi doontaa mar walba. 255 u sareysa waaye. Sidoo waxay u dhigantaa green. Hadaa u baahan tahay greenkaas ama badiso ama yareyso, kanaad aad soo aadi doontaa. Haddaa u baahanta inaad wax ka bedesho waxa loo yaqaano buluuga, kanaa soo aadi doontaa. Waxaa ku waxa loo yaqaano formatka loo yaqaano RGBA ee lagu daray calaamadan A. A maxaa lagala jeedaa? A waxaa loo yaqaanaa waa alpha. Alpha waxaa lagala jeedaa transparency-ga. Tusaale waxaa arkaysaa sawir la yareynayo transparency-giisa oo for example sawir meesha waxaa la dhigay background ama color la isticmaala. Color waxaa arkaysaa soo khafiifa, mar khafiif laga dhigaayo, mar dhumucis la weynanayo. Waxaa ka turjuma alphadaas. Waa RGB A RGB oo lagu daray bis A lagu daray. Intaan waa soo baranay. Bis maxaa lagu daraa? 0.5, 0.7 ilaa 1 u dhexaysaa, ilaa 0.1 u dhexaysaa. Marka mar walba aad usii dhawaato, waxaa la yirahdaa hoos 0.1 waa isla arki doona wax dhan. Imidka wuxuu kugu ka turjumaysaa khafiifnimadiisa iyo dhucnimadiisa sawirka. Taas ila ogaada. Marka formatkan waxaa loo yaqaanaa HSL ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay hue, saturation, lightness ayaa lasoo gaabshay. Isagoo qaabka wuxuu u xisaabiyo qaab degree ah ayuu xisaabiyaa. Halkii loo yaqaanay RGB da uu ka dhexeeyey 0 ilaa 255, isna wuxuu ka dhexeeyaa 0 ilaa 360, maadaama degree la xisaabinayo oo u dhexeeyo 0 ilaa 360 degree qaabka loo xisaabshaa. Marka mar walba aragtay 100% colorkan waa full waay. Marba hoos kusoo aadidna waxbaa laga dhiman waa. Marka 0% wuxuu dhexeeyaa ilaa 100%. Waxaa loo siinaa HSL la dhahaa saan loo ka bacdi dawooyin loo isticmaalaa. Marka mid ogsoonow, markii la joogo colors la siinayo, waxa inaa xifdiyo dhan lagama baahna. Bis the way loo isticmaalo inaad yacni loo isticmaalo inaad fahanto bisaa muhiima. Inaad color 12 saddex xifdido ma ahan waxaas shaqadaada ma ahan adiga. Website badanaa jira oo colorska rabta kasoo xulanayso. Kabacdina bis wayga u baahan tahay in loo isticmaalo keliya aa laga baahan yahay. Maxaa ku xiga marka? Formatka loo yaqaano HSL. Waa HSL ka oo lagu dara L, si RGB oo lagu dara A. Muxuu ka turjumaas dhahnay? Transparency-ga. I hope inaan isla fahanay. Waxaa nagu xiga background. Intaa background aan u gudbin, waxaan ka soo sharaxayaa.
Styleska loo siiyo colorska. Waxaan ugu hormaraynaa hexadecimal ayaan hormaraynaa. Ama waxaa noo soo furtaa koorkanaga, noo soo furo hal mar. Koorkanaga noo soo furo. Waxaa noo samaysaa hal file. Mid ogsanaa marka meeshaan haddii aan ku sii wado waxa loo yaqaano faylasha, xoogaa waxaa laga yaabaa inaan ku dawaqmato oo faantan file CSS, file HTML, file CSS waa laga qurux badan yahay. Maxaan sameynaa marka? Foldero kala duwan ayaa u sameynaa. Hadda weli waa fududnahay oo afar file aan maraynaa. Doo file 10 file markay gaaraan ayaa u sameyn doonaa folder. Hadda laakiin sidaan ku soconayna insha Allah. Waxaa noo samaysaa waxa loo yaqaano colors and background isoo gaabi dot HTML. Tirada calaamadda tacaajib dheh, waxaa qortaa HTML. Kama bold baridkan isticmaal. Waxaa iga dileedaa commentiga waxa igu sharaxaayo mid I don't need in wax ii sharaxo. Kan iga dileed. Maxaa u baahanaa marka halkan? Marka waxaa u baahanahay horta amar asna aad samayso CSS kiisa aad samayso kusoo xirto. Isna waxaad tirahdaa colors and background.css, enter dheh. Marka aan kusoo xiro colorska, aan kusoo xiro waxaa loo yaqaano horta title oo la baxo. Waxaad tirahdaa colors and background. Hal meel kuwa sharixi doonaa labadoodaba. And background properties weliba ugu sii dar background properties. Marka aan kusoo xirto, waxaad dhehaysaa dot slash. Waxaan u baahanahay kana u baahanahay aan kusoo xiro. Waxaa kan waxaa la yirahdaa aawey colors CSS, waa kan colors and background CSS, enter dheh. Hadda asoo ka xiran faylkii HTML ka file CSS ka kuwaan iga soo xir. Marka kan iga xir, kan iga xir. Laba file ku shaqaysanaya mar bal bas baraasi waxaa labada file ku shaqaysan ku furnaadaan. Okay, waxay samaysaa hal division ii samey waana markaas u rabo waxa loo yaqaano class. Waxa ay siisaa oo kale color. Marka waxaa inta igu qortaa oo kale. So marka waxaa u baahanahay qoraal ayaa u baahanahay, xoogaa paragraph u baahanahay. Example, waxaa jira lorem waxa la yiraahdo. Example, waxaad tagtaa extensionskan tag oo ku baraa inta waxaa ku qortaa lorem. Waa kan anigu already wuu install garaysan yahay. Marka halkaan imaanaysaa meesha u baahan tahay, waxaad dhahaysaa Control Shift B dheh. Kon markuu geeyo, waxaad tirahdaa lorem insert paragraph oo kale. No qoraal xoogaa fayga uu sameynaa. Marka aan noo run garay korka, marka kan noo dhan. Marka ujeedaa uu noo run gareeyey xoogaa. Marka waxa aad u dheer waxaa loo yaqaano paragraph aad u dheer yahay. Okay, marka waxaa nagu soo celisaa kookana, nagu soo celi backgroundski iyo wixii dhan ku barnaa rabnaa. Marka colors aan rabaa in soo select gareeyo, halkaana keen. Waxaan leeyahay waxay soo qabataa waxaa loo yaqaano, waxaa tiraa dot color. Waxaan u baahanahay ugu soo horeeyo inaan background ku siiyo anoo isticmaalayo. Maxaa nugu soo horeeyey? Inta nugu soo horeeyo waa hexadecimal anoo isticmaalayo. Marka kan ugu celi. Oh, that's my code. Waxaa dhahaysaa background color, waxaa dhahaysaa calaamadda hashta ah, hash. Marka hash tira waxa lagaa baahan yahay colorska lagaa baahan yahay. Sabab waxaa u baahanahay color hadda korka hayo waxaa kamid oo kale light blue oo kale. Waxa waaye 34, I hope inuu ahaa 34 98 db. Taasina wax jeclahay light blue kale. Yes, sax waa. Save dheh. Ba hadda ku laabataa browser ku laabo. Background maxaa la siiyey? Light blue aa la siiyey. Marka hadda isticmaal calaamad iga jirta maxaa waaye? Ka bixi doonaa. Hadda maxaa ku siiyey anoo isticmaalayo hexadecimal? Hexadecimal hadda iga haysiin. Maxaa igu xiga daama inaan kugu tuso anoo isticmaalaya waxa loo yaqaano, anoo isticmaalaya maxaa nugu xiga? Anoo isticmaalaya next maxuu ahay? Anoo isticmaalaya RGB. Si RGB kusii karaa. Marka waxaan kugu tusay dawey loo siiyo marka hexadecimal la isticmaalayo.
Let's say RGB aa kutusan marka. Iga tir marka. Maxaa leeyahay halkan marka? Meesha hashtag ka dhaha asaga RGB. Waxaa furanaysaa bracket furanaysaa. Marka bracket furato, waxaa lagaga baahan yahay colorka iyo colorada lagaga baahan yahay. Waxaa u baahanahay inaan sidoo kale medium size green, medium sea green camal dhahaa, sea green la dhahaa. Example, waxaa tiradaa oo kale 60. Marka 60 tiraahdo, waxaa u dhexeynaysiinaysaa comma. Waxaa dhahaysaa comma dhahaysaa. Haddana waxaa dhahaysaa 179 oo kale, 179 comma. Anno colorska korka ma xifdisan, aniga waa iska bas garanaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay colorska u baahan tahay already inaad soo aqrisatay, aad website-kaa rabto aad geshid, ka samaysatid. Maxaa dhahaa marka? 113 misuu soo bixi doonaa. Medium sea green oo kale, green oo kale waaye. Hadaa xataa inta dhaho kale 65, saamadaa dhaho kale, xogaa wuu is dhimayaa. Marka wuxuu u dhexeeyaa marba zero ilaa maxaa dhahnay 255. Save dha marka, ku laabo browserka, mar ku laabo. Wuxuu isku bedelay halkan isku bedelay. Maxaan ku siiyey? Anoo isticmaalaya RGB, anoo isticmaalaya. Umar, waxaa iga saartaa calaamadan at waris, calaamadan aa kor iga jirta, calaamadan iga saar. Hadda maxaan ku sameeyey? Waxa loo yaqaano RGB. Maxaa ku xiga marka haddaan kugu tuso RGBA? RGBA bas waxaa ku daraysaa A aa ku daraysaa, calaamad A aa ku daraysaa. Kabacdi meesha waxaa dhahaysaa comma. Saa waxaa dhahaysaa 0.4, 0.4, zero ilaa waxa u dhexeeya asagoo one. Marka 0.4, 0.5 aa dhahad, waa color qafiifnimadiisa 0.4 dhahaba. So isu bedel, fiirsada marka. Hadda ku laabataa browser ku laabo, muxuu noqday? Khafiif uu noqday. Haddaan hadda sii dhaho zero point zero point, haddaan sii dhaho kale 0.7 oo kale, one us dhawaa soo maahan. Waa marka wuxuu soo yeelaa color xoogaa full soo yeelanaa. Markii xoogaa uu soo buuxsamay oo colorka backgroundka. Marka waa alpha la yidhahdaa, waa waxaa lagu transparency oo backgroundkan ayaa lagu fiiriyaa. Waad iga haysaa waxa loo yaqaano RGB iyo RGBA, labadaba iga haysaa. Kana waa iga haysaa, kana waa iga haysaa RGBA. Waxaa igu xiga next, waxaa igu xiga HSL oo loo xisaabiyo degree ahaan loo xisaabiyo. See loo isticmaala asaga marka? Ama okay igu celi. Inta RGB ka dhigaysa, inta maxaa ka dhigaysaa asaga? Halkaan tag, waxaa dhahaysaa HSL, bracket, calaamada bracket furanaysaa. Example, waxaa u baahana inaan siiyo golden red oo kale, inaan siiyo kale golden red waxaa ku sii karaa orog radan meel igu qoray aniga haddaan ku qorooyo ma xifdisan. Waxaan inaa xifdisana muhiim aha. Example, golden red oo kale waxaa loo qoraa 43 comma sebaan percentage ku xisaabtan 74 percentage comma, waxaa dhahaysaa 49. Karka meel uu qoraya maaha inaan korkaayo, taas ogsoonow. Percentage so kusoo bixi doona. Fiir marka, marka browser ku laabo, ujeedaa colorkan kusii marka golden la dhahaa. Isna waxaa iga haysaa si loo HSL loo isticmaalo. Maxaa asana ku dhahay? HSLA aa jira. Mar walba a waxay ku turjuntaa sawirka waxaa backgroundka oo ahaa transparencygiisa. Ka u dambeysa waxaa dhahaysaa comma zero point hadda dhaho kale three oo kale. Aad buu khafiif u noqonaa, aad isu bedela colorka. Wuxuu noqday khafiif saaid u noqday. Marka waa transparencyga ayuu ka turjumaa. Marka I hope inaa kan iga HSL iga hayso, HSL colors iga hayso. Intaas waa si fiican umalaha colorska. Next marka maxaa noogu xiga? Background properties la yidhaha noogu xiga. Background propertieskan waa daweyn loo siiyo bahalkii elementska loo siiyo background. Background color hore usoo soo fahanay oo si loo isticmaalo background colorska loo isticmaalo. Halkan imaa marka maxaa jira? Waxaa loo yaqaano background image. Sideen u sii karaa marka? Waxa uu soo reexay background properties waxaa kamid ah background properties. Waxa usoo qaadanay background colors kor usoo qaadanay. Maxaa nugu soo reebay marka? Background image aa nagu xiga. URL-ka sheegaysaa meesha sawir kuu yaallo. Kabax maxaa sheegaysaa? URL-ka ayaa sheegaysaa. Sida loo isticmaalaa marka intaan koorka baratiisa tegin. Next maxaa nagu xiga? Background repeat. Wuxuu leeyahay properties badan uu leeyahay oo marka la siinayo CSS-ka property badan uu leeyahay. Waxaa kamid ah background repeat aa kamid ah oo loo isticmaalo backgroundkan ma soo noqnoqonaya, in soo noqon adaa la rabna ogolaatid. Wuxuu leeyahay repeat, wuxuu leeyahay repeat, uu leeyahay repeat x. Marka x markii shaasha inta halkan fiiri, x waxaa la yidhahdaa saan, tan waxaa la yidhahdaa y. Waxaa leeyahay repeat x maxaa waaye? Horizontal markii la joogo soo celi sawirka. Repeat waa maxaa waaye? Vertical markii la joogo soo celi sawirka.
No repeat maxaa waaye? Absolute ha soo celcelin, asaga dhan baa soo celcelini. Labadaas lagala jeedaa. Marka background size ku xiga. Background size maxaa waaye? Inta ku fadhiisana ma cover jira, ma shaashad ma ka dhigaysaa, ma container ka dhigaysaaho oo dimensionka markaas uu ka joogo oo la ekaa waa dhahaysaa, mase cover dhahaysaa meesha widthka uu haysto isaga dhan qabso. Se maxaa la yihahdaa? Background size la yihahdaa, cover loo isticmaalaa. Maxaa ku xiga? Background position. Background waxaa la yihahdaa background positionkan xaggee dhigaysaa? Ma centerkaa dhigaysaa, ma leftaa dhigaysaa, ma topaa dhigaysaa, intee dhigaysaa backgroundkan? Maxaa ku xiga? Annaka markaas midayheena background properties dhan inta ku midayheena ujeedaa. Let us code in practice. Marka waxaa mar waxaa nageysaa codeka naga mar gey, waxaa nageysaa codeka naga. Where's my code? VS Code. Where's my VS Code? Ah, where's my code? Is waa kana halkan imaa. Marka backgroundkan, it means committee asaan uma baahni. Hadda maxaan ku bari rabaa? Marka background image ku bari rabaa. Horta image, horta intaana waxaan kaa hilmaamay colorskan, sideen color ku xulan karaa? Xoogaa waan hilmaamay colors ku xulan karaa. Halkan imaw, inta tag, inta waxaa ku qortaa, way badan yihiin. Waxaa kamid ah color hunt aa kamid ah, color huntigan kale. Color huntiga waxaan ka buuxa waa color palette oo intaasoo color ayaa ku jirta. Colorkaa rabto waa kor saaraysaa, ku siinaa as hexadecimal kidaa ku siinaysaa, automatic waa wadataaba. Midkaa rabto tag, light blue goldigan tag, colorka u baahan tahay noocuu raba ha noqdo intaas dooranaysaa. Marka u baahan korteeda kila siinaysaa. Marka the way marka waa colorkaada aad colorada aad u heli kartid. Wax inaa xifdid, color inaa xifdisid sax ma mahaba, mana xifdi kartidba. Color bini'aadanka ma xifdi karo, aad tiri iga bateen. Marka waxaan u soo celisaa oo waxaan ku tusaayay qaabka loo helo. Marka inta imaaw, waxaad dhahaysaa, waxaa ku tusaa background imageska. Marka waxaad dhahaysaa background image, waa kana ujeedaa background image. Waxaa u baahan tahay URL, intaa dhahaysaa xaguu yaalaa. Marka imageka aad rabto inaad kusoo dartid where's intuu yaalaa? Marka hore waxaan kuu soo baray, korsana kusoo baranay HTML, waxaan kuu soo baray in local ah inta soo dhigi kartid imagekaada. Inaan ku noqdo ma rabo, inaad inta soo dhigi kartid iyo inaad online ka doonan kartid. Hadda maxaan ka doonaynaa? Online ka doonaynaa oo flex oo yacni inaa fududeeyo aan u baahanahay. Waxaad tiraahdaa oo kale images nooc rabo ha noqdo. Example, waxaan u baahan oo kale this kan ana u baahanahay inaan soo isticmaalo. Waxaad dhahaysaa right click, waxaad dhahaysaa copy image address. Ugu soo celisaa marka koorkii ugu soo celi. Marka paste ku dheh. Marka waxaad dhahaysaa, waxaan dhahaysaa calaamadda waxaa la yidhahdaa quotation, waxaad dhahaysaa paste ku dhahaysaa, Control S dheh. Bal maxaa noo soo bixi doona haddaa browserkan ku laabano? Maxaa noo soo bixi doona? Where is my code? Bal maxaa noo soo bixi doona? Iga xir kan, iga xir kan, iga xir kan, iga xir kan, iga xir. Where's my code? Kan ii run garay. Marka run dheh. Maxay run garaysan? Aan wax ii run garaysan CSS. Go live dheh. Maxaa kaga jeedaa? Meeshaas dambe waxaa ka muuqda sawir oo wuxuu qabsaday shaashadda dhan, mujeedaa? Marka propertieska la isticmaalaa, properties maxay ahaayeen? Repeat, no repeat. Bal si uu isku bedel aan fiirino. Halkan tag, maxaa dhahaysaa? Background repeat. Mujeeda kusoo qabana background repeat, waxaa dhahaa repeat aa dhahaa. Bal muxuu sameynaa? Fiirso, repeat muxuu sameeyey? Meeshaan ma dareemaysiin wuxuu sameynaa. Sawirka markuu saan u dhammeeyo, haddana wuxuu ku xijinaa sawir kale, haddana wuxuu ku xijinaa ama shada kusoo dhaweeye xoogaa inaad arkeen laga yaabaa. Sawirkaa meeshaan ku dhammaado, meeshaan ku dhammaana, haddana kaa meeshaan ku dhammaado, mujeedaa ku dhammaana. Wuu soo celcelinaa ilaa wuxuu soo celcelinaa, ilaa wuxuu soo celcelinaa uu shaashadda ka buuxiyo. Marka sidaas ku barnaa. Marka inta horta waxaan siinaa, waxaan kugu baraa kastoo aana gaarin maya waxba ka hor padding iyo margin aan geli rabay. It means waxaa ku daba khamaysaa marka yaanan property walba meesha ku habboon yahay yani aan ku tusi doonaa. Waxaa dhahdaa background size awe.
Background size waxaad tidhahdaa cover qabso. Cover uu haystaaho oo cabirka heightka intaan la egyahay, widthka intaan la egyahay. Marka si aan u aragno waa inaan siinaa horta parentigiisa, waa inaan siinaa width iyo height. Seen ku sii karaa marka? Halkan waxaan ku baran doona wax loo yaqaano width iyo height. Width waxaa ii siisaa parentigan, waxaa ii siisaa width. Waxaa tirahdaa width, waxaa siisaa widthkiis wuxuu leegyahay 500 oo pixel. Heightkan wuxuu leegyahay, horena waa kuu sheegay pixelka waxaa lagala jeedo waxaas inuu cashir nuuxiga waaye dimensionska qab loo xisaabiyo. Height waxaa iga dhigtaa oo kale 400 oo pixel. Control S dhe. Soo u ekaa doonaa. Maxaa weynaaday? Sirkuu weynaaday. Marka meeshan hal mushkila ka jirta. Sideen ku ogaanaa backgroundka inuu fit noqdo, inuu repeat noqdo? Hadda weli maana ku tusin. Bal waxaan ugu celisaa si aan caadi kugu tuso, halkaan ku laabo. Marka si aan wax ga bedelno, waxaan sameynaynaa horta inta waxaan ku daraynaa horta waxa loo yaqaano paragraph. Halkana kan marka waxaan leeyahay divka marka u baahana inaan ku daro image-ka, class igu bixi. Waxaad tirahdaa, waxaan ku bari doonaa shortcuts, laakiin xoogaa xataa basic dibaan kaa bari doonaa shortcuts. Waxaan divkaan qora hore hamar automatic u qorayo. Waxaa u bixisaa marka class, waxaa u bixisaa oo kale image. Save dheh. Kan ii select garee. Marka hore u select garee soo maa. Marka waxaan hamar iga tir, uma baahni. Inta ku soo xir waris hamar inta ku xir. Marka waxaan u baahanahay horta width height inaan siima rabo. Horta waxaan ku tusaa the way loo qurxiyo. Horta marka koowaad kan waxaa i siisaa horta background, waxaa i siisaa oo ah background, waxaa i siisaa kanoo kale siiba, kanoo kale sii. Waxaan kaloo ku dari karaa waxa loo yaqaano insha Allah padding iyo dibaa ka baran doona insha Allah. Padding waxa la yidhahdo ku dari doonaa oo ah gudaha ayaa xarata inaad ka sikato nada banaanka ma ahan. Farta gudaheeda iyo boxkan ay ku jirto, div ku jirto, mar walba inay gudaha u sikato. Padding waxaa sidaa oo kale 20 pixel. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad siiso, waxaan kaloo siinaa waxa loo yaqaano border radius, waxa loo yaqaano kore, xayndaabka kore. Angle ma rabtaa, yacni square ma rabtaa, waxyaalahaas kale border radius lagu siiyaa. Border radius oo kale waxaad tiraahdaa border radius waxaa ii siisaa oo kale 8 pixel. Meeshan waxaa arkaysaa in uu ii qoray waxa loo yaqaano hamaraas concept ku dhaho 8 pixel. Meesha waxaa qorta WebKit border radius muuska baaki waa browserada kala duwan. Yacni waxaa laga yaabaa browserka in border radius kala duwan yihiin. Marka waxa inta keenaya waxa waaye extension oo badan oo wato ah. Marka border radius isticmaalisidba wuxuu ku dabaqayaa mid walba browser walba isticmaali doontid. Marka interida waxaa kaloo igu darta waxa loo yaqaano farta colorkeeda. Tan waa background colorka. Dad badan farta color wax ka bedel ka waran. Waxaa dhahayaa color, dhahayaa color, waxay siisaa oo kale hash ide, waxaa siisaa oo kale 333 oo waxaa grey xoogaa oo madaxweyne. Waxaa kaloo ii siisaa oo kale widthka uu gaari karo, maadaama box weyn uu yahay, max widthkiisa waxaa ka dhigtaa ugu badan oo uu gaari karo. Max widthka ugu badan gaari karo waxaa ka dhigtaa oo kale 600 oo pixel, 600 oo pixel. Enter dhe. Maxaa ku dari karnaa? It's okay. Inta ku keenay kan ay soo marka meesha hadda kan aan ka dhihi lahay marka widthka 100% ec, heightkina waxaa iga dhigtaa oo kale cabirkiisa oo kale 200 ha ahaado ka lex. Okay, marka meesha ka raba marka waxaan ku bari doonaa horta background mid waa ku tusay background size. Background size waxaa la dhihi karaa cover meesha dhan oo widthka oo ku fadhiya ha qabsado. Waxaan kaloo sii karnaa background position. Waxaa dhihi kartaa background position centerka gey. Waxaan rabaa hadhow marka browser tago inuu dhexda yaala rabaa. Waxaa geysaa centerka gey. Maxaan kaloo sii karaa back position sawirka. Sawir nus sii karaa border radius. Waxaa dhihi kartaa border radius. Waxaa siisaa oo kale border radius, waxaa siisaa isna 8 pixel, c 8 pixel.
Bal aan isla fiirino soo ku soo baxo. Weriska maxaa ku dhacay? Background image maxaa kan? Alt Shift F dheh, isku format gareeyo, save dheh. Browserka marna gey marka. Where is the browser? Mujeedaa background in ujeeda in kala maaqa meeshaas da mujeeda waa boxka aan ku jiro, waa parentiga aan ku jiro dambe backgroundkiisa. Tana waa fartii, imagena waa kana border radiuska wixii dhan wata. Marka xoogaa in la fahantay qaabka cabirada loo siiyo xoogaa. Marka koorkan wax aan ku recap gareeyo. Inta waxaa ka siiyey imageka, kana waa sizeka, kana waa positionka. Set center intaa dhin oo kale. Hoos markaa dhaho, wuxuu dhihi karaa oo kale top maa gey kartaa, ma left maa gey kartaa, waxaas kala gey kartaa. Marka hadda center aan iska doorbida, marka in center inuu geeyo. Marka hope aan isla fahnay casharkan aad nugu dheeraaday. Marka intaas kusoo gabagabi doonaa. Wassalaamu calaykum.